Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qabyaaladda ayaanu aragti ahaan markii aan qiimeeyey waxaa ii soo baxay inay saddex darajo marto. Saddex darajona waxay ku kala aroorayaan waa miyiga, magaalada iyo qurbaha. Saddex nololo, saddexda nololoodba waan isaga dab qaaday, saddexda nololoodba waan soo maray. Miyiga qabyaaladdu markay joogto, aniga waxa ii soo baxday oo qabyaalad miyi ayaa la yidhahdaa. Waa qabyaalad la isku ilaashado oo caymis ah. Waa qabyaalada dadku isku ilaashadaan oo dadku dadkaa istirsada. Yacni qabiil ku noolaanshuhu, dadku inay si qabiila u nool yihiin, waxay keentaa inay caymis u ahaato. Waa gabaad, way isku ilaashadaan, way isku difaacaan. Waa mararka markaa tabnaan iyo tognaan bay leedahay, positive iyo negative. Markaa miyiga waa qabyaaladda. Qabyaaladdu markay magaalada timaado, qabyaalad magaal, qabyaalad la isu kaashado, guul kooxeed, dulmi iyo dhac. Waana qabyaalad la siyaasadeeyey iyo lafteedu tabnaan iyo tognaanba way leedahay. Hase yeeshee qabyaaladdu waxay xumaanaysaa magaalada markay soo gasho, waa la siyaasadeeyaa. Mar hadday siyaasad gashana, waxay noqonaysaa in la iskooxaysto, in la isdhaco, in la ismuquuniyo, in laisu awood sheegto, in waxa guud ee la wada leeyahay. Magaalada noloshu waa wax la wada leeyahay. Magaalada noloshu waxaa ka jira hay'ado, institutions waxa loo yaqaano, dadku ay wada leeyihiin. Marka markay qabyaaladdu dhex gasho, way naaqus, way yani waxay keentay inay dadku kala qaybsamaan oo iskooxaystaan oo isdulmiyaan. Qabyaaladdu markay qurbaha tagto, subxaanaka yaa cadi, qabyaalad qurbe waa qabyaalada isu kaashado dhisid iyo dumin. Waxa weeyaan waa tabnaan iyo tognaan, negative and positive isku sidkan weeye. Ficilada lagu dhaqaaqo waxaa ka mid ah waa inaynu ceel dhisnaa, dugsi dhisnaa, waddo dhisnaa, cusbitaal dhisnaa. Waa marka horumarka laga sheekeynayo. Marka dumintana waa inaynu dagaal galnaa, waa inaan hub iibinaa, waa in rasaas la iibiyaa, waa in reer hebel meesha laga qaadaa, waa in ciddaa xukunka laga tuura, waa xaalad kaloo halisa. Marka qabyaaladdu markay qurbaha timaado, iyana waxay yeelataa labadaa, dumin iyo dhisid. Waa aniga aragtideeda saa iisoo baxday qiimeynteeda. Marka qabyaaladdu markay miyiga joogto waa qabyaalad keliya. Markay magaalada tagtana way laba dhacaysa, waa qab qab ya ya lad, yani waxay gelaysaa meel kale gelaysaa. Markay qurbaha tagtana waa qab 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 ya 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 lad lad lad, way saddex dhacaysaa. Yani halis weeye. Waa mararka qaar waxa weeyaan dadka qurbaha ku nool iyagoo noloshooda dhisan tahay ayaa in badanna waxay ku howlan tahay inay nolosha ka sii xumeeyaan dadaan nololba haysan. In kalena wax waktiga iyo maal iyo nafba waxay u horeen inay dad aan nolol lahayn ay noloshooda kor u soo qaadaan. Marka dadka qurbaha ayaan lagu wada dagmi, dad wanaagsan oo hantidoodii ku idlaatay, ku dhammaatay inay dad kale noloshooda dhisaanba ka buuxa. Marka waa laakiin marar badan waa la isku qaadaa qurbaha xaggaasa wax walba xaggan tabnaan iyo negative iyo positive wuu ka yimaadaa. Gunaanadka taladan soo jeeda waxa weeyaan, nolosheenna waa in wax badan la cilmiyeeyo, la baadho. Qabyaaladdu waxa weeyaan nolosheenna kama bixi karto, hase yeeshee waa in si cilmiyana loo baadho oo ilkaha laga saaro. Waa in la xoojiyo uun hadday magaalo tahayna hay'adaha ama institutionska dadka isu haya, dadka udhexeeya in la wada yeesho, wixii dadka kala dhantaaliya in laga ilaaliyo. Qurbaha markay timaadana dadku inay aada uga feejignaadaan xogaha u imanaya, xogo badan oo dan laga leeyahay oo beena qurbaha la keena, markaasay dadka kala qaybisaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse oo si heersaraa idin salaamaya. Salaamatullahi.